Somaliland maanta ma aha mid gorgortan leh. Somaliland maanta mid la isweydiinaya maaha. Waxaanu leenahay inanka dibadda ka hadlayo, 1992-kii iyo dalkii iman lahayd, markii geesiyaashii Awdal u dhashay ay badbaadada dalkooga wadeen, markay dadka walaalaha nabadda ka sameynayeen, markay odayadu wax qabanayeen, markaasaad wax qaban lahaydeen ama aad u fiirsan lahaydeen. Mala waxaan u malaynayaa dhawaan xulubaa tiino waqtigaasi maydaan baaruqin ee iminka ubaad siyaasadaha iyo tiifiyada ku baraarugteen. Annagoon jeclay inaan laaflagaadino oo aad dadkaygii tihiin, Allah idin soo hadeeyaan leenahay. Fikirkaana ka baxa, waa fikir lunsan, waa fikir khaldan. Intaa koolaasaan kale tan waxay noqotay barasaab ka hadlay reer Awdal. Sida runtaa wax aada u xanuun badan baa beryahan dambe ka socda gobolkeena, taasi oo ah in la isku xajiimeynayo arrimo aan dadku geyn. Way dhacdaa haddii dhaqan la isku khilaafo, haddii wax kala yimaado. War sownagii dad ahay, sownagii samaroon ahay, sownagii dhaqan lahay, sownagii soo jireen ahay, sownagii geedka isla tegi jirneen ku garbixi jirnay. Ma saxaafadda ay noo garqaadaysaa? Waa maya. Saxaafaddu uma garqaado bini-aadanka, waxbay kala fogeysaa. Ma aha, uma jeeda saxaafaddaa dembi galaysa, laakiin hadalka kor looma dhiga bay ka dhigantay. Geed baa lala tagaa, khaas ahaan kiisa wanaagsan baa la dhaha hadday kaa mala weydana. Waxaan taasi leenahay annagoo qaranka kaga wakiila, wasiirkuna la joogo, siyaasadda Somaliland u jeexan ee qaranka Somaliland kaga wakiilanahay ma aha in dadka la dhex dhigo fidno, in dadka la cadheeya maaha, in la isugu jawaabo waxaan jirin maaha. Weliba khaas ahaan madaxdeena waaweyn ee salaadiinta cibrigooda raagay inay khaldamaan maahoy. Mid hadlo, mid kala hadlo, mid hadlo, mid kala hadlo. Wax siyaasadoo arrintaa laga wada hadlaya ay kaga wakiiliyeen cidda ka hadlaysaa ma jirto. Hadduu qaranka u shaqeeyo qofka arrimaha ka hadlaya ee kor u dhigaya ee khilaafka sii abuuraya, dee qaranka mas-uul kagama aha. Kole walaa laga fiirsan hana ka jooji kii ku jiray. Waxaan anagu mukhlis ka nahay oon ka daacad nahay in dadku walaaloobaan, in dadku arrimahooga ismadayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qaybteeda.
Dii carab ku fadhiya waqtiguna iska gaabis yahay. Gobolka Awdal waanu wada ognahay, waanu ku wada dhalanay, waanu ku wada barbaarnay. Laga soo bilaabo 92 ilaa maanta horta si toosaan u dhex joognaa. Waxyaabaha dhaqanka ah ee maanta soo baxay weligeed kama dhicin gobolka Awdal. Markaan ku horreeyo waxyaalaha gobolkii jira, waayo odayaal baa jiray, salaadiintii jirtay, waqtiyaal adag bay naga soo badbaadisay. Waqti yaal ma jiri jirin ree hebel oo media ka hadlo, ma jiri jirin ree hebel oo ree hebel wax ka sheegaya. Shaksiyad wax iska sheegaya way jireen. Waxaan leeyahay garaadkii ha loo noqdo iyo salaadiinta intii soo gaadhayna dawey bay joogtaa, inta cusubna halkeygii halkaa horaa ka qaado. Garaadkii ha loo noqdo, magaca beelaysan totally ha la joojiyo. Inagaa ka mas-uuliina, inagaa dhaqankii nooga mas-uula. Magaca beeladu waa xaaraan, ha la joojiyo. Ha isku soo fiinina dhallinyarada, haweenka iyo waxaynaan inoo danahayn inaan isku soo faynna maaha. Taa la joojiyaan lehay. Media la soo hor fadhiisanayo siyaasiyiinta ku dhex jirta magaca beelaysan, xitaa iyaga qaarkood ku hadlaya ama Hargeysa joogaan, Boorama joogaan, waxaan ka codsanayaa inay ka baxaan, isku soo dhaweeyaan beelaha walaalaha. Waxba ma dhex yaaliin. Wax lagu maransana waxay ugaas bay ahayd. Wuu tegey halkan, waa nimidnay, wuu tegey xeebtii, wuu ka degdegay runtii hoose inuu joogo waan jeclayn oo lagu ballamay, laakiinse wuu degdegay. Kii aan taageerinina uu ka hadhay, kii taageersanaana uu raacay ugaaska. Halkaa in lagu daayo oo wax dambe laga dhaqaajiyaa, wixii laga dhaqaajiyaa waa xaaraan baan anu talle. Daalkeyga laga hadho, siyaasiyiintuna howlaha faraha kala baxan. Ta kale, gobolka waxaa ka jira oo kale waan u baaqayaa dowladdu inay bolisigeygii hore aanan mar dabadeed aanan dulqaadanin. Niman shaqaalaha jira oo dowladda mishaar ka qaata oo magaca beelaha ku dhex jiraa jira ee wasaaradda dhinacay doonaa ka shaqeeyaan, dowladdu way ogtahay. Kii shaqaalaha ee magaca dowladda ku shaqeynaya tallaabaan ka qaadana. Ee magaca beelaha ku dhex jira ee doonigana ka qaatay dowladdu qaranku siiyo, tallaabaan ka qaadana. Nin kastoo kursi fadhiya oo qaranka u adeegaya inuu waxqabadkiisa aanu ku aragno beeshiisa dhexdiisaan ka doonayno. Waayo ka kursiga dowladda ku fadhiya ee ama gobolka fadhiya, meel ka fadhiya, inuu magac kale ku shaqeeyo ma ogolin. Taana waxaan uga digayaa tallaabo marto mar damba ma dulqaadayno. Bolisina dowladda way ka soo saartay kolley toddobaadkan haddii la yidhaahdo.
Waa ayaa madaxii ugu soo baxaya. Dii markii hore aan jeclin anagu nabadgelya darrada ka socota gobolka dul qaadan mayno, dumarrada iyo carruuraha laysku geynayana dul qaadan mayno, afmishaar dhex socdana dul qaadan mayno. Awalba dowladda way ka jiraysa, waan ka shaqaynaya 7dii sane u dambaysa ee uu Daahir Rayaale madaxweynaha ka ah. War maxaa loo waayay wax hadla maalmihii? Maxaa loo waayay oo loo hadli lahaa maalmihii? Maanta maxaa loo hadlayaa? Waxaan leeyahay dowladda halkii un baan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenkii awal baan ku lahayn baan ku leenahay. Runtii horumarkana way ku fiican tahay, waxyaalo qabad badan waan ka helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa ka dhimana sidkeena un doonan oo jidkeyga iyo dariiqayga la maro. Waxaan leeyahay hala daayo waxyaalaha hoosta laga wado, miidiyaha laysku soo horfarsana waa mamnuuc. Wali miidiyahana xeer baan ka gaaraynaa oo inanka miidiyaha ama yacni qolada miidiya ku hadasha dee shaksiga weyno tallaabo laga qaadi, waana lasoo xidhi. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale dibadda nimada ka hadlay, dee horta kulley waa la odayaashii iga horreeyaa dhameeyey. Shaksi dibadda ka hadlay maanan u arka, shaksi aan gobolka Awdal u darhaynun baan u arkaa. Waxaad ummadda reer Awdal ku jira maaha, wax ummadda reer Awdal ay ku taageersan tahayna maaha. Qurba joogga reer Awdalna way mahadsan yihiin, waxqabad badan bay nala bixiyaan, wanaagoogu badan yahay. Dee shaksi xumuu ku dhex jira, shaksiga xunna iyaguna inay iska qabtaan oo iska cambaariyaan wax kala fuquuqaya waan jeclahay. Ninka maanta Awdal State wadaay 92giiba waxyaal kale way jireen magaalada Somaliland lagu dhisayay halkan oo bulshada reer Awdal baa ku xog roonaatay oo diiday oo tiri anagu Somaliland baan nahay, halkan ku dhistay, halkan qalinka ku seexday, tii aan dhisnay ee goormaan ku dhisnay baan haynaa. Haddii uu fikir kalena kunoo hayo ha noo yimaado, hadduu leeyahay waa lay dulmay ha yimaado. Awal ba odhan jireen waa lana dulmay, waxba lanooma ogoltay. Madaxweynehan ka helay 7 sanaan xukumayna, markaa dulmi baan ku jirna. Maantana madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, laga yaaba inaan mar kalena madaxweyne noqon. Xaggee aan dulmi kaga jirna? Marka waxaweyaan ninka le waa la dulmay oo halkan imo, kaale arag xaaladda dalkaaga ka jirta, kaale dadkaaga la xisaabta, fikirka noo sheego nadhe, war sidaa inooga fiican nadhe oo dalka dheximo. Laakiinse banaanka miidiyaha carruurta iyo dumarkaa ka kicin baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo raalliga.
Yes. Ah, soco.
Arrimahan gobolka socda mid walbaana talinayna ee uu moodayo isaga talada waag badan bulshada. Nin baa ka gebiyey Dhoodaan la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Shinnaduba intay tuda olaalaatay toobadda u jeedo, geedaha taraxa kama naqaan mid ay ku taallaay. Markayse taariikhi guuraysa ay bada taftaafayso, tu waliba anaa talinaya kor isla taagtaa oo xiinkeygii la tay odhan mid yar taagteed dhawaqaygoo tega markaa cadowka taagroore reerkay tigtiganaysay baa tawdhab loo gurane sidaa loogu tuli baa dilwada taqaaniin." Micnaha bulshadu ay faslan kartaa malaya.
Waad mahadsan. Perfect. Perfect.